Waxaan ka qayb galay shirar aad u fara badan oo nabadda lagu sameynayey, Garaada ka mid tahay, Ceelaf Weyn ka mid tahay, Awrbogeysa ka mid tahay, Fiqi Fuliya ka mid tahay.
Maxay tahay sababta qofku marka xil wasiirnimo loo magacaabo uu dabeecaddiisii u bedelo, asxaabtiisii u bedelo?
Public service baan ku jiray intaan noolaa, intaan iskuulka ku jiray. Weligay wax gaara kama shaqeyn.
Way qof role model kuwa ma jiraa siyaasadda?
In fact, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa intaan la soo shaqeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi oo kale madaxweyne noqday.
Baasaboorka Somaliland marka laga imaado, ma jirtaa baasaboor kale sideetaa?
Markaan tegayey, dad badani waxay aaminsanaayeen in Koore iyo wasaaraddu ay is eedayaan. May dhicin. Anigu noloshayda cid maan odhan ciddaasaan jeclahay, mise laga yaabaa dee inaad ciddanayn. Markaad wasaaradda joogto, waxyaalaha aad xusuusan karto aad tirahdo waxaa inay aad ama qofkaa waxaa u samayso bay ahayd aad xusuusataa waa jiri karaan, laakiin wax weyn oo aan isiraahdo waxaasi aan ka qoomameeya inta badan ma jiraan. Wasaaradda ugu dadku ka gabadaan oo aada looga gabado wasaaradda warfaafinta ka mid a. Wasaaradda waa wasaaradda aan dhib yarayn, waa wasaaradaan dad yarayn, waana institutionkii ugu horreeyey ee Somaliland yeelataba. Xagga Ingiriiska waktigii laga soo bilaabmo ilaa dhowr iyo afartankii ayay taariikhdeedu ku egtay. Waana idaacaddii iyo systemkii ugu horreeyey dadka af Soomaaliga ku hadla, meeshii ugu horreeyey oo idaacad laga sii daayay. Sidaa daraaddeed waa wasaarad ay joogaan dad mihnadayaala oo mihnado kala duwan leh. Waa wasaarad ay joogaan dadkii 50kii shaqada la qoray. Waana wasaarad maalin kasta haddana lagu biiro oo weriye cusub,
Barmaan cusub, farsamayaqaan cusub,
kameramaan cusub, fanaan cusub, cilmada cusub, gabyaa cusub, heesaa cusub, mu'alif cusub, muusikiiste cusub, mulaxamiiste cusub ay ku biiraan, actor cusub. Haddana ay joogaan dadka noocaas. 850 qof ayaa jooga kambaanku oo dad kala duwan.
Way marka
Marka wasiir loo magacaabayo waa laga gaban jiray ama aad baa loo dareemi jiray in wasiirkaasi uu ku fadhiyo kursi kulul. Marka 4 sannadood baa joog. Marka loo eego wasiiradii soo maray dalka, waxaan ka mid noqonayaa ama wasiirka koowaad ee ugu waktiga dheer ama ka labaad Ee joogay.
ee joogay.
Sababta sidaa loo leeyahayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd wasiirka aad bay ugu adkayd wasiiradu inay maamulaan wasaaradda warfaafinta, aad bay u adkayd, sababtoo ah waad garanaysaayoo waxaa jooga intaasoo weriyey, waxaa jooga intaasoo gabyaa, waxaa jooga intaasoo Farsamo yaqaan.
farsamo yaqaano.
Wasaaradduna waa farsamo. Marka waa wasaarad leh nolosheedu ay iyo shaqaalaheeda iyo systemkeedu aanay dhib yarayn.
Way maxaa kuu sahlay in 40 sanaad joogto?
Waxaan is leeyahay marka ugu horeysa aada looma dareensanayn, ama markaan tegayey dad badani waxay aaminsanaayeen in Koore iyo wasaaraddu ay is eedayaan, laakiin may noqon runtii. Waxyaalahaan is leeyahay way kuu saashay waxaa ka mid ah inaan si feera ula dhaqmo dhammaan shaqaalaha. Waxaa ka mid ah markaan qiyaasay oo dhaqankii aan gartay maxay meesha ku tahay, maxay u degi weydo wasiiradu meesha wakti badan ama wasiir kastaa uu kursigu ugu kululaado. Waxaa laga yaabaa inay guruubiye ahaan jireen wasaaraddu, maadaama ay dad badan oo senior joogaan. Nimankuna waad iska garanaysaayoo dee waa niman wada kamarad iyo wada website iyo 20 midab bay qaataan.
Shaatiyo badan. Waxaan isleeyahay waxaan ula dhaqmay anigu si siman. Waxaan meesha ka saaray in group iyo cidi itirsato.
Laakiin hoose, laakiin u sarreeya inaad tiraahdo isu ka mid baa jira aniga.
Haa. Soo ka mid qof kastoo wasaaradda ka mid ah xafiiska igu furay.
Way sacaad wasiir, aad baad mahadsan tahay. Intii aad siyaasadda soo gelin ama xilka dowladeed soo gelin, shaqo nooceed ka shaqayn jirtay?
Intaan Somaliland 1991kii, inta badan ilaa 1996, 1994, 1993 waxaanu ahayn dadkii nabadeynta gobollada bari aada ugu wajahnaa, aada ugu wajahnaa. Muddo waxaan xusuustaa 2 sannadood oo complete ah oo aanan nabad mooye wax kale ka hadlin. Shirar badan oo bariga ah, siba Ceerigaabo iyo gobolka Sool, waxaan ka qayb galay shirar aada u fara badan oo nabadda lagu sameynayey. Garaada ka mid tahay, Ceelafweyn ka mid tahay, Awrboogeysa ka mid tahay, Fiqi Fuliya ka mid tahay, Biyo Guduud ka mid tahay, ee Ceerigaabo oo ugu dambeysay oo la isugu tegey afartii beelood ka mid tahay. Muddo aan 2 sano ka yarayn ayaanu howlaha iyo deegaamada aan ku sheegayey isaga guurguurayn oo mid waliba wakti joogo. Wakti badan baanu siinay in nabaddu barigu degto. Runtii nabadda labada sannadood oo rag badan iyo dee rag macnaa weyn iyo rag macno weyn ku leh runtii ay ka qayb qaateen oo Somaliland magac weyn ku lahaa. Dadkaasoo aan markaa anigu dadkii aan khibradooda iyo waayo-aragnimadooda ka faa'iidaya.
Markaa Salebaan ilaa intuu yaraa ilaa iminkana ummadun buu shaqaynaya, wax weliba private uu soo qabsaday ma jiraan?
Weli wax public service baan ku jiray intaan noolaa, intaan iskuulka ku jiray. Weligay wax gaara, weligay wax gaara kama shaqeyn.
Way sacaad wasiir, aaminaadda qofku uu aamino ee naftiisa door intee le'eg bay ka qaadata horumarka?
Waa qeybaha ugu muhiimsan nolosha qofka biniaadamka. Inaad isdhowrto, inaad naftaada ku kalsoonaato, inaad noqoto qof dul qaadan kara, mararka qaarkoodna jawaabi kara, inaad dadka ixtiraamto, in mararka qaarkood cidda aan ku ixtiraamin aada qudhooda tusi karto iyadoo aan ahayn violent, inaad dee qof kastoo bini aadan u baahan yahay in lays ixtiraamo, mutual respect wax lagu tilmaamo. Inaad bulshada la dhaqmi karto, inaad dee bulshada qudheeda noqon aad la dhaqanku, inaad isku dayda dee bulshada inaad hogaamiso qayb ka mid hadba meesha aad joogto, deegaanada Somaliland ama deegaanka iyaga, ama marka la tilmaamayo deegaanada aan ka soo jeedo, constituencyga aan ka soo jeedo waa ka ugu waxbarashada badan ama ugu siyaasiyiinta badan, soo maa garan? Marka inaad ka soo dhex baxdaa ama wax dhib yar ma.
Waa kalsooni nafta ka timaada. Way sacaad wasiir, maxaa u dhexeeya farqiga hogaamiye iyo siyaasi?
Hogaamiye waa nin markaa ku taagan jagada oo dadku ka filayaan inuu ka hogaamiyo. Siyaasigu wuxuu noqon karaa dee nin xil haya iyo nimaan xil hayn labadaba. Madaxweynihii hore hadda dalka ka degey, Siilaanyo oo kale, de waa siyaasi. Madaxweynihii kasii horreeyey waa siyaasi, waa nin weynoo dalka soo maamulay wax laga dhegeysanaya. Hogaamiyuhu waa ninka markaa laga rabo waajibaadka siyaasiga ah ee taagan in uu dhaqaajiyo oo goobtaa dadku joogaan meel ka fiican uu geeyo.
Ugeeyo. Maa farqigaas u dhexeeya?
Haa, marka faraqa u dhexeeya siyaasigu waa nooca.
Qofka siyaasiga is tiraahdo waa role model buu ku yahay, ma jiraan horta?
Anigoo aan qof dooranayn dee waan jeclaa golaha wasiirada oo kale waqtiyadii la magacaabayey inaan ka mid noqdo. Rag badan baan u arkay dee inay markaa jaanis u yeesheen sida hebel oo kale yaa inaan ka mid noqdo. Gola wasiirana aad buu u badan yahay. Aniga kuusoo sheegay madaxweynuhu labadaa boos buu agaasime guud iyo guddoomiye gobol ayuu maray ugu yeedhay.
Maalintuu labadaa waan ka cudur daartay, laakiin guddoomiyaha waan justificationkii aan u gudbiyey, madaxweynuhu wuu aqbalay. Mar kastana markaa waa ka sii yara.
Way, laakiin hogaamiyaha qof role model kuwa ma jiraa siyaasadda?
Dad aada u badan.
Adoo horeyso qofkaasa ugu muhiimsan.
Dad aada u badan, dad aada u badan.
Maadaama madaxweyne fara badan la soo shaqeysa.
In fact, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa. Madaxweynaha intaan la soo shaqeeyey, madaxweyne Muuse Biixi oo kale madaxweyne noqday, oo weliba aan isleeyahay wuxuu ahaa ninkii ugu waktiga dheeraa ee siyaasadda madaxweynenimo soo wareejiya oo sameeyey resistance aada u badan. Golgole wuxuu ka baxay golihii wasiirada baan u malaynayaa ina Cigaal 95 bay ahayd ama 96 meelaha ayuu ka baxay. From that day maalin kasta inuu madaxweyne noqdo ayuu maskaxda ku hayay. Markaa waktigaa uu rumeeyey iyo waktigii uu campaignka bilaabay waa muddo 15 sannadood ama 16 sannadood U dhexayso.
inuu dhexayso wey. Way, adigu.
Laakiin madaxweynayaasha kale Somaliland soo maray waxaa way ka yaraayeen timeka hamiga ay madaxweyne ku noqonayaan.
Maha farqigaas oo dhexeeya. Adigu hankaaga siyaasi ilaha kas leedahay wuu gaadhaya?
Anugu mar kasta nin han weyn baana.
Ka Saleebaan.
Saleebaan ahaan.
Way.
Ha, ra-iisul baarlamaan baan laba jeer isu taagay intaan golaha wakiilada ahaa. Somehow or other may uma dhicin sidii aan rabay. Hadduu waayo uu yimaado waktigeedu saamaxana inaan madaxweyne noqdo hankayga way ku jirtaa.
Hankaaga ku jirta. Way, saacad si aad baad mahadsan tahay. Muddo badan baad wasiirnimo ahayd, run ahaantii iminkana way isbedeshay wasiirnimadii oo saad hore u sheegtayba. Maxay tahay sababta qofku marka xil wasiirnimo loo magacaabo uu dabeecaddiisii u bedelo, asxaabtiisii u bedelo? Maxaaba waa ninka baa wata miyaa? Maadaama aad imika ninka si su-aasha ugu habboonaan la weydiin kara waad ka mid tahay wasiirada, run ahaantii sheegi karana.
Dadka horta waxa weeye, dadku waxay yidhahdaan waxbaa waa kelmaddaasi waa common.
Way.
Waa kelmad common oo dadka dhex taalla, laakiin runtii labadaba waan saaray, labadaba waan odhan. Qofku waa laga yaabaa timekii iyo waktigii ay saaxiibadii iyo bulshadii hore isheli jireen in wax iska bedelaan. Waxaa iska bedelayaa wax waayuhu bedelay oo kow, ninku marka ugu horeysa aroortii xafiis buu fadhiisanaya, dabeedna ballamo fara badan oo uusan saaxiibadii waktiguu siin jiray, ballamo fara badan oo kala buuxinaya. Macnaheedu maaha inaad saaxiibadaa dee ka wada dhaqaaqdo, laakiin wuxuu gelayaa qayb kale oo bulshada ka mida. Ile bulshadu had jeer waxay qayba qaybay ku jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa sabab dad qaybta inaad qaybtii dhalinyaronimada, sheekadii, waktigii hodheelada aad iska heli jirteen, restaurantkaaga kaftami jirteen, waxaa laga yaabaa inuu wasiirku markaa u waayo wakti. Waa sababaha keenta hebel, waa sababaha keenta in la yidhahdo hebel wuu kifriyey ama saaxiibadii buu nacay ama waa laga yaaba. Laakiin waa inaad qaybisaa marka aad runtii dee wasiir tahay.
Aad iyo aad.
Maskaxdaada waa inay ku jirtaa bulshadii aad ka timidna inaadan wada lumin.
Aad iyo
Ha, iyaga qudheeda dee ku qanciso inaadan Saleebaankii shalay ahayn. Aad u sheegto inaad wakti badan meelo kala gelinayso, howlo iyo shirar iyo xafiis iyo ku nooc oo kale oo markaa waagii hore aadan dee ku hayn ayaa kugu soo kordhayay. Laakiin saaxiibnadaa iyo ragga iyo dadkii iyo ehelkii iyo ummaddii aad jirteen inaad wakti siisaa waa laga maarmaan.
Way, door intee leeg buu qofku horumarka ka qaata dadka ku hareereysan?
Bini aadanka waa inaad ay ku jirtaa inaad bini aadan wax tarto maskaxdaada. Bini aadan soo koriso, inaad hamigooda kor u qaaddo, inaad qofka gaarsiiso meel aad is leedahay dee waxtar bay u tahay, isaguna uu arko waxtar. Waxaa laga yaabaa inaad markaad wasiir tahay waxaad magacaabi kartaa jagooyin badan. Isuduwayaal baa ka mida ah, agaasime waaxeedaa ka mida, agaasime ku-xigeenaa ka mida, madax qeybeedyaa ka mida, xisaabiyaal baa ka mida. A lot of inaad jagooyin badan magacaabi karto. Macnaheedu maaha jagooyinka aad magacaabayso inaad kuwii horoo hayeyna aad ku tacadido ama wax cusub iska keen. Anigu shaksiyan kuma degdego inaan wax bedelo. Wasaaradda warfaafinta aan hadda 4ta sannadood joogay, waxaan u malaynayaa inta aan wax bedelay aad bay u yarayd marka loo eego taymanka iyo wasaaradda hulaheeda.
Ka jirta.
Way qirayaan, iyagaa qiraya. Tanaan hadda joogana weli waxba maanan. Waxaan ku fekeraa qof kastoo biniaadan in nolosha qofku wuu is adjust gareeya. Marka uu is adjust gareeyo qofka hami buu leeyahay, qaab buu u noolaanayaa, sibuu isu nolosha isugu hagaajinaya. Marka wax weyn oo hawshii qaranka laga wadi waayo mooye, waxa weeye qof inaad hamigiisa burburisaa ciyaar maaha.
Way saxaadu sida dumar su'aal labadii su'aalood ugu dambeeyay baan ku weydiinaya. Guurku qofku inuu dhalinyarnimo ku guursado horumarka door intee le'eg bay ka qaadata ama guurka sidiisaba?
Guurku waa qayb ka mida, waa wax Ilaahay baneeyey ummaddu in ay tafsiir noqoto ummad badata oo isdhasha. Anu dadka dhalinyaranimada ku guursaday baan ka mid ah.
Kasalebaanaha.
Saleebaan ahaan.
Inta jir baad ahayd markaad guursatay?
Waxaan u malaynayaa inaanan ilaa 21 ama 22.
Ayaad ahayd ba wey.
Ha, daayiraa baan ku guursaday. Waxaan u malaynayaa curadkaygu hadda waa 33 meelahaas jira.
Marka qofku guurku horumar buu ka qaataa soomaa?
Waa hawl de adoo sometimes de qofku wuu go'aansan karaa hadduu doono inuusan guursanba, laakiin waa hawl ku sugaysa. Marka inta aad da'yar tahay inaad hawsha qaybteeda badan iska hormarisaa waa fiican.
Wax fiican. Way su-aasha u dambaysa sacaadta isaga furdina waxa weeye, baasaboorka Somaliland marka laga imaado, ma jirta baasaboor kale sidee tahay oo dal kala?
Anu maya, waxaan u malaynayaa haddaanan been sheegin, mar baan waxaan ku dhoofay baasaboorka hore Soomaaliya, Yurub ku tegey. Aada horreysay, aada horreysay, dhowr iyo 20 sano ka hor. Laakiin intii dambe wixii aan ku dhoofiyey Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta ku tegey Somaliland ba.
Somaliland bay baasaboorka Somaliland.
Baasaboorka Somaliland.
Waxaa baasaboor kaloo sidataa ma jiraan?
Ma jiro.
Way su-aashii u dambaysa kudiyay sacaad wasiir waxa weeye, jacaylka saas ku tiib horta?
Runtii qof kasta oo biniaadan dee waxbuu waa danayn jacaylku.
Jacayl ma danayn ba saacadta wasiir?
Danayn haa, marka lasoo Ha, laakiin ma ihi saaxiibo badan iyo dad badan oo aanu dhallinyaronimadii soo wadaagnay waan kaga duwanaa qaabka.
Ko.
Ama nin baa ku odhanaya gabadh baa niyo jeclaaday ila doona, ama taageero ku weydiisanaya, ama dhaqaale ha noqoto ama mid dee qaabkii gabadhaa loo heli lahaa ha noqoto. May dhicin anigu noloshayda cid maan odhan ciddaasa jeclahay. Mise laga yaabaa dee inaad cid danayn.
Saacad wasiir waad qarsan jirtay baa laga yaaba.
Ya.
Waad qarsan jirtay miya?
May emotional ma noqdo bini'aadam.
Haa, inta ugu badan.
Ha, qofku wax waa danayn karaa, wax jeclaan karaa, laakiin macnaheedu maaha inaad emotional noqoto. Waana biniaadamku sida Ilaahay u kala abuuray oo waa lagu kala duwanaa karaa.
Xabsi, aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan sax.
Aad baad mahadsan. Daawadeed, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Wasiirka oo uu marti ku ahaa Saleebaan Cali Koore. Barnaamijka waxaan la socotay anigoo Fahad Shakiiba. Intaan barnaamijka ku kulma, sidaa iyo nabadgelyo.